Qaarad isku xiran, walow ay jiraan xuduudo siyaasadeed iyo kuwo qowmiyadeed, balse waxaa jira hal shay oo
Si wanaagsan. Haddaba isla fahanno sirtan ka dambaysa ahna bridge-ka isku xidhaya qaaraddan Afrika. Farshaxan waa erey guud oo loola jeedo halabuurka iyo farsamada lagu muujiyo quruxda, macnaha iyo dareenka, iyadoo la adeegsanayo qalabyo kala duwan. Farshaxanku wuxuu yeelan karaa noocyo kala duwan sida farshaxanka muuqaalka, farshaxanka suugaanta, farshaxanka muusiga, farshaxanka jilitaanka, farshaxanka casriga. Intuba si guud waxay isugu yimaadaan shabakadda loo yaqaano farshaxanka. Si kale haddiinu dhigo, farshaxanku waa hab muhiim ah oo in bulshooyinku muujiyaan taariikh, dhaqan iyo dareenkooda. Sidoo kale waa aalad wax ka bedel leh oo bulshada wacyigelisa, sidoo kalena u horseeda horumar.
Inkastoo farshaxanku ahaa mid wakhti qoto dheer qaaraddan Afrika dhex yaal, kaasoo ahaa mid lagu mideynaya bulshada qaaraddan Afrika, haddana waxaa jiray hagadaamooyin iyo dhibaatooyin culus ooga imanayay gumaystihii joogay qaaraddan Afrika. Isku dayadaasi gumaystuhu ku doonayay inuu curyaamiyo farshaxanka qaaraddan Afrika qaarkood waxaa ka mid ahaa hal abuuridda ereyo lagu hagadaamaya bulshada kuwooda wax soo saarka curinta. Tusaale ahaan, bulshada Soomaalida waxaa jiray waqtigii gumaystuhu in uu u bixiyo ereyo lagu hagardaaminayo, sidoo kalena lagu takoorayo bulshada inteedii lahayd hal abuurka iyo wax soo saarka, taas oo lagu dhibaateynayay bulshadaasi hal abuurka leh ee wax soo saarkana lahayd dhanka farshaxanka iyo sidoo kale kor u qaadidda wax soo saarka qaaradda. Se ku soo dhowow daawan magaalada farshaxanka dhulka Soomaalida ee Hargeysa.
Hargeysa International Book Fair waa mid ka mid ah carwooyinka dhanka buugaagta kuwooda ugu waaweyn marka la joogo Geeska Afrika.
As you already know, Hargeisa International Book Fair is not just a book fair, and it's most importantly different from the other book fairs of the world. In the world, what measures the success of a book fair is the volume of a books exchanged and the number of books sold out. Here, what makes difference is the beauty of the people, the audience, and the love of art for art and culture, and people who are coming together here celebrating the coexistence of all over the world. So that is the beauty of the Hargeisa International Book Fair.
Kumanaan qorayaal oo ka kala yimaaday qaaraddan Afrika ayaa keena buugaagtooda. Sidoo kale waxay la wadaagaan aqoonaha iyo xog isweydaarsiga bulshada qaaradda Afrika, halkaasoo lagu gorfeeyo doodo kala duwan oo la xidhiidha qaaraddan Afrika. Waxyaabaha kale xiisaha leh goobtaas yaalla ayaa jira in sanadba lagu marti qaado waddan ku yaalla qaaraddan Afrika, kuwaas oo ay ka yimaadeen wufuud heer caalamiya oo ku matala shirkaasi waddankaasi lagu marti qaaday. Magaaladan Hargeysa oo ah magaalo farshaxanka iyo fanka meel sare kaga jirta ayaa ahayd taariikhdeedu mid qoto dheer, taasoo badi lagu soo bandhigi jiray riwaayado lagu dul jiray qaabka tiyaatarka iyo sidoo kale filimo aad u xiiso badan iyo suugaamihii isugu jiray gabayada iyo heesaha ee dhammaan dhulka Soomaalida aad looga dhegeysan jiray. Sidaas darteed Hargeysa waxay noqotay hoyga farshaxanka dhammaan dhulka Soomaalida, taasna ay ku mudatay dadaalka ay ku jirto kor u qaadida farshaxanka bulshada Soomaalida. Se waxaa jiray door muhiim ah oo qayb ka ahaa fanka iyo suugaanta. Fanka aan kuu sheegay waa gabayada iyo heesaha, kuwaasoo door weyn ay ka ciyaartay wakhtigaasi Hargeysa. Badi dhaqdhaqaaqyadaas farshaxaneed waxa ay ahaayeen kuwo la jaan qaadaya dhammaan waddamada ku yaalla qaaradda Afrika, kuwaas oo la samayn jiray wax wada qabsi dhinaca wax soo saarka ah ee fanka iyo sidoo kale farshaxanka. Waqtigii ay jirtay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee sanadadii 1961kii ilaa 1980aadkii, waxaa jiray kacdoonno aad u badan oo dhinaca fanka, kuwaas oo lala xidhiidhinayay inay la lahaayeen xidhiidh dhinaca wax soo saarka iyo sidoo kale wax wada qabsiga farshaxanka iyo fanka waddamada ku yaalla qaaraddan Afrika sida Ethiopia iyo Suudaan. Isku soo wado, magaaladaas saameynta ku leh dhammaan dhulka Soomaalida iyo qaaraddan Afrika waxay leedahay jiil kobcaya, kuwaas oo diyaara wax soo saarka iyo sidoo kale soo bandhigidda farshaxanka iyo fanka dhulka Soomaalida.
Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay, caan caan dhalay ayaa garanaya halkan. In badan baa igu soo wareerisay.
Aan wada baranno Cabdixamiid amaba loo yaqaano Ex Hargeysa. Waxa weeye mid ka mid ah shirashii wax ku soo bartay waddanka Suudaan.
Marka laga yimaado in dalka Suudaan uu ku soo bartay, marka uu ku soo laabtay waddankiisa waxa uu bilaabay soo bandhigidda dalkiisa iyo sidoo kale jawaan dhulka Soomaalida. Cabdixamiid waxuu si maalinlaha usoo dhigaa bartiisa TikTok meelo kala duwan iyo goobo kala duwan, taas oo uu hordhigo bulshada ku xidhan inay soo sheegaan goobta ay ku taalo.
Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay, caan caan dhalay ayaa garanaya halkan. In badan baa igu soo wareerisay.
Xaxilayaashaas uu soo bandhigo badi waxa uu ku soo baahiyaa YouTube-kiisa iyo barta TikTok. Dadyo fara badan oo ka huleelay waqtiyadii dhibaatadu ka dhaceen dhulka Soomaalida iyo kuwa hadeer ku suganba waxay si kala duwan uga falceliyaan muuqaaladaas uu soo bandhigo. Laakiin aan isweydiino, bal muxuu ku doortay markii uu ka soo laabtay dalka dibaddiisa inuu qabto shaqadan la xidhiidha culunta soo bartay?
Muuqaalada kooban aynu kusoo gudbino TikTok waa kuwo u badan inaanu dib u xasuusino meelihii caruurnimada, dhalinyaronimada een anagu kusoo qaadanay. Markii aan ka baxay magaalada aan waxbarashada doontay, aad baan u jeclaa inaan xasuusaha dib aan u daawado. Dad badanna way jiraan oo ila qaba fikirkaas oo jecel in meelihii goonida ahaa ee xasuusaha ay ku lahaayeen lala soo wadaago. Fikirkanu halkaas ayuu ka yimaadeen.
In ku yimaaday Suudaan uuna ku soo laabtay magaalada Hargeysa oo ah magaaladii uu markii hore ka tegey, micnaynta leeg buu samaynaysaa inuu soo bandhigo muuqaalada, tusaale ahaan in qaabkay qaaradda Afrika isugu xidhan tahay ay tahay mid hab xuduud la'aan loogu noolaan karo.
Sidoo kale fikirkaasi waa fikir meesha ka saaraya amba tirtiraya fikirka xun amba muuqaalka xun ee laga haysto dhulalka Soomaalida amba Afrikaanta oo dhan sidooda, because waxaad tusaysaa waxa reality-ga ee jira ayaad indhahooda horkeenaysa, iyagoo dadku xasuuso qurux badan ku reebay.
Balse jiilasha kala duwan ee sanadba dhalanaysa sidee ayuu saameyn kartaa barta TikTok in la tuso isku xidhnaanta iyo qaabka ay qaaradeenan Afrika isku xidhan tahay?
Muuqaaladeedu waa kuwo u badan xasuusinta goobaha taariikhiga ee xaafadaha. Markaad soo dhex marto dhalinyar kubad ciyaaraysa, oday 80 jir ah ayaa laga yaabaa inuu kugu soo koobo khibradda weyn ee 80-kaa sano in ka yar hal daqiiqo. So wuxuu ku siinayaa intii ugu macaaneed noloshiisa, so kuu soo koobaya. Markaad aragto dhalaan kubad ciyaaraya, malcaamadii aad dhigan jirtay, dugsigii aad ka baxday waqtigii aad yareed, secondarygaagii, goobaha taariikhiga ee caanka. Dadka qaar baa naga soo dalbaday iyagoo dibadda jooga oo idhahda meel heblaay haddaad nala soo wadaagi lahayd aad buu fiicnaan lahayd. Marka waxay tusaysaa amba ay meesha ka saaraysaa fikirka khaldan ee laga haysto magaalooyinka Soomaaliyeed, iyagoo ah magaalooyin aad u taariikhiya oo yacni ku siinaya farxad iyo dhalinyarta ku faraxsan ee mabsuudka ku ah ee weli imika ku dhex nool ee kuna ceeshaysa. Aad bay fikir ahaan u soo dhaweeyaan dadka daawanaya amba ku xidhan kanaalkeena.
Maaha qaarad keliya tay isugu xidhaan habka ganacsiga, balse sidoo kale farshaxanku waa doorka u weyn ee isku xidha ama bridge-ka ah bulshada qaaradda.
Dabcan wuu jiraa isku ekaansho dhanka fanka ah qaaradeena Afrika. Iminka haddii aad aragto dhanka Soomaalida oo kale, waxay aad isugu dhow yihiin Suudaanta oo aynu ka keennay amba aynu ka soo baranay cuudka toddobada xadhig la garaaco, ee muuqaalka laftiisa oo mar kastaba astaan u gaar ah Afrika ka muuqanayso, maxaa la dhahaa, muuqaalkii aad videoga kasoo baxayay. Sidoo kale waxaa aad iskugu soo dhawaanaya, isku dhex milmaya muuqaalka modernka ah amba musiga modernka ah oo Soomaalidu ay wada wadaagayaan Zanzibar amba fanaaniin badan oo Soomaaliya oo la qaadaysa kuwo kaloo Afrikaana. So isku dhaqanka iyo wada dhaqankaas waxa uu keenaya isku milmid dhanka fanka ah, iyadoo meesha laga saarayo wax wal oo aan ahayn fikirka khaldan ee laga aaminsan yahay dhaqanada Afrikaanka iyo quruxda ay leeyihiin, hadday noqoto dhankii dabeecadda iyo hadday noqoto dhankii fanka iyo sheekooyinka.
Farshaxankeennu waa buundadaynu ku nadayn karno Afrika, waa codkeenna, waa dareenkeenna, waana aayaheenna. Aan kor u qaadno halabuurkeenna si aynu u muujinno Afrika leh sowl cudoon iyo sumadsan.
Iyadoo laga duulayo habka aynu soconnay ah in Afrika loogu noolaado qaab nabdeed oo isu furan, sidoo kale ama isu xidhan, bulshada qaaraddu inay isu gaadho, wax soo saarkooda qaybaha kala duwan wadamada ku yaalaana ay isu gaadhaan. Magacaygu waa Maxamed Beri. Waxaan filayaa sidoo kale halkaa channelka daawaso muuqaalkayga YouTube. Haddii ay tahay markii istaagto soo boqoto kala subscribe, sidoo kale ka mid noqo saaxiibadana furan. Make sure muuqaalka aad cid kastoo ku akhrisay xogtan u dhigtaan. Wixii fikir iyo afkaar markastoo dhigan nagu nahay, fadlan noogu reeb qaybta faalada. 100%. Thank you much.